كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 27aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Casharadii kan ka horeeyay waxaanu kaga soo waranay addarbu wa qawaaciduhu, yacni garaacitaanka ilmaha la garaacayo inuu markaa waxaynu soo sheegnay uu qaacidooyin iyo markaa rules uu leeyahay. Waxaynu kasoo tilmaamnay laba ka mid ah. Ka koowaadi waxa uu ahaa ilmaha in la garaaco marka uu gaadho da-da markaa 10 jirka. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay iyadana markaa ushii lasoo qaato iyadana in markaa laga jarayo saddex xabo oo keliya. Maanta ruleska ama qaacidooyinkii harsanaa ayaynu soo gebagabeyn doonaa qeybta garaacista ubadka. Waxaynu maanta ka warrami doonaa ilaa afar qodob ilaa saddex qodob. Qodobka markaa ugu horeeya waxa weeye, yacni markaad ushii soo qaadatay oo laguu sheegay intaad ilmihii ka jaraysid markaa inay saddex xabo tahay, ushan marka aada sidatid sifooyin baa laga rabaa inay markaa yeelato. Ul noocee ah ayaad markaa ilmaha ku garaacaysaa? Marka shan sifo ama shan markaa waa inay shan nooc usha aada markaa garaacaysid, ilmaha ku garaacaysid, waa in markaa shan sifo laga helo. Kow, ushaasi waa inay tahay dhinaca marka sizekeeda la eegayo, waa inay markaa ul yar oo markaa muctadila oo dhexdhexaada marka ay noqoto. Ka labaadi waxa weeye waa inay markaa noqoto dhinac marka aanay noqon ul, waa inaanay markaa noqon aada u jilicsan, aanay markaa noqon oo aada u culus oo markaa ilmihii wax aada wax u gaadhsiinaysa. Sidoo kale waa inaanay markaa noqon ul markaa adag oo markaa qalalan, iyadana markaa ilmihii aada bay wax u gaadhsiinaysa. Waa inay markaa noqoto iyadana mid markaa dhexdhexaada. Ka saddexaad ee markaa usha looga baahan yahay waxa weeye, yacni ushan waa in wax lagu faa-iidayo markaa, oo dee ilmuhu qaladkii ama gefkii u dhacay waa inuu usha uu kaga joogsanayo. Ka afaraad waxa weeye, ilmaha ushan waa inaanay markaa u noqon mid argagax iyo cabsi ah xilli kasta markaa ku abuurta. Waa inay noqoto garaacitaanka ujeedadiisa ama maqsuudkiisu dee ta'diib iyo edbinun markaa waa inuu u arko, laakiin cabsi un hadduu ku jiro iyadana taa looma baahna. Shan, waa in markaa iyadana waa maxay la kala bedbedelo markaa usha, oo dee waxaa laga yaabaa ilmaha qaar ama ubadka qaar inaanay ulba u baahnaynba, iyagoo laga yaabo inay hadalka aan waxba ku qaadanayn, haddaad shaygii tusto aanay samaynayn. Haddana waxaa laga yaabaa gacantaada ood saa ugu dhufato inuu qaladka ama gefki kaga joogsado. Ama waxaa laga yaabaa marada yar haysatid markaa ama aad sidatid dacalkeeda ku dhufatid in markaa qaladka uu kaga tegayo. Marka iyadana mar kastaba maskaxaada yaanay kusoo dhicin ul uun markaa ama in wax la garaaco uun. Siyaabo yaroo kale usha ka horeeya ayaad markaa samayn kartaa, ama gacantaada ama maro yaroo kale ama wax yaroo fudud usha ka hooseeya ayaad markaa u isticmaali kartaa. Shantaasi waa shanta sifo ee markaa looga baahan yahay ushu markaa inay yeelato. Haddaba ushi waad soo qaadatay, shantaas sifo waad ilaalisay. Waxa ku xiga markaa waxa loo yaqaano marka iyadana kayfiyatu darbi. Haddaba ushi waad sidataa, ilmihiin halkan uu kuu taagan yahay, see u garaacaysaa marka? Iyadana waxa aynu insha Allahu tacaala u xidi doonaa lix sifo marka ama shan. Kow, horta markaad garaacaysid garaacitaankaagu waa inuu noqdo mutawasidan, yacni mid dhexdhexaada, oo waa inaanaad dee waa maxay aanad ilmaha ushi aanad xoog ugu hubsan, waa inaanad dee marka aanad taabsiin, laakiin ul yaroo maxay dhexdhexaada marka ay noqoto. Kow. Ka labaadi waa maxay? Waa inuu markaa aanu noqon garaacitaankaagu mid markaa dee ilmihii wax gaadhsiinaya, ama waa maxay ilmihii nabaro u yeelaya, ama ilmihii waa maxay dee culays badan markaa waa maxay uu ku dareemaya marka inaanay noqon. Saddex, waa inay noqoto ilmaha positionka aad ka garaacaysid waa inuu markaa uu noqdo meelo kala duwan oo hal meel uun Aanad ilaa maanta aanad garaacin. Afar, markaad hal mar ku dhufatid, waa inaad markaa aada xoogaa yar siisid si ilmaha markaa uu yar nasto oo dee aalamkii iyo xanuunkii soo gaadhay takhfiif yar markaa ugu helo iyo fudad yar markaa ugu helo. Ka shanaad waxa weeye, gacantaada waxaa la rabaa markaad ilmaha ku dhufanaysid, markaad usha gacanta ku sidatid, waa inay ilaa intaa diraac ama ilaa intaa yar, waa maxay, ay ku shaqayso markaa. Laakiin waxaa la diidayaa inaad gacantiisa usha intaad xoog u qabsatid ilaa markaa kilkilada marka ay ku muuqato. Taas waa qalad markaa, oo taas waa dee waa maxay, wax markaa shay weyn ama wax weyn dee lama garaacayo, waa ilmo yar eh. Waxaa loo baahan yahay gacantaada ilaa halkaa ilaa halkaas baad isticmaalaysaa marka bes. Shantaana waxaa looga baahan yahay markaa waa maxay, waxaa laga rabaa iyadana qaabkaad u garaacaysid shantaa shay ama shantaa siyaabood ayaad markaa ilaalinaysaa. Waxa aynu haddaba iyadana ku xojineynaa qeybta saddexaad ah markaa makaanu darbi, halkee ilmaha laga garaacaa. Marka waxaynu soo sheegnay kow, waxaynu soo sheegnay ilmaha inta da-da lagu garaacayo, yacni inta lagu garaacayo, intii xabaa laga jaraya. Waxaynu soo sheegnay usha markaa sifooyinka laga rabo. Waxaynu soo sheegnay marka oo kale qaabkaad u garaacaysid inuu qaab noocaa noqdo. Shan, waxaynu ku xojinaynaa ilmaha meelaha waxa jira laga garaaco iyo meelo marka aan la taaban karin, aan ka garaaci karin. Waxaana habboon bay culimadu yidhaahdaan waa maxay, waxaan habboonayn inaad ilmaha meel kasta aad ka garaa, waa maxay, inaad meel keliya ka garaa wax habboon maha, laakiin waa inaad kala duudid. Laakiin kow, meelaha loo baahan yahay inaad iska ilaaliso, aad ka fogaatid, saddex baa ka mid ah. Saddexdaas markaa waa maxay oo aad ka fogaanaysaa? Waa ilmaha dee markaa wejigiisan. Wejiga waa maxay, nahyiba kusoo orday Nebigu sal ly slam waaba diiday. Waxa uu lahaa: "Idaa daraba axadukum falyattaqi lwajha ama falyantahi", waa maxay, "falyajtanib ilwajh". Midkiin markuu wax garaacayo wejiga, waa maxay, ha ka cabsado, markaa ka fogaado. Markaa wejiga ilmaha waxba kaga dhufan maysid, ama intan hore ha ahaato ama intan sare ha ahaato, indhaha agtooda ha ahaato, walaa dhirbaaxo walaa waxba ku dhufan maysid. Talabaada waa maxay, dee madaxana waad u ilaalinaysaa markaa, intaas intiisa madaxa, maskaxda iyo areas dhan, waa maxay, iyadana waxba kaga dhufan maysid markaa. Ta saddexaadna waa maxay, ilmaha xubinkiisa markaa tarankana isagana waad u ilaalinaysaa, marka waxba kaga dhufan maysid. Marka saddexdaa meelood usha waad ka ilaalinaysaa markaa ilmaha. Haddaba meelahee markaa aad garaaci kartaa? Waxaad garaaci kartaa waa maxay, waxaan markaa la markaa lower limbka iyo upper limbka, meelaha markaa baruurta iyo lafuhu ay ku badan yihiin ayuunbaad yar garaacaysaa. Marka meelahan waa maxay, dee boodyahan oo kale, lugaha oo kale, gacmaha oo kale, meelahaas oo kale, waa maxay, dhabarka oo kale ayaad markaa yar garaacaysaa. Laakiin intaa aynu sheegnay usha waad ka ilaalinaysaa markaa ilmaha. Waxaa jira iyadana laba shay oo aada u muhiima oo iyagana aad kasii fogaanaysidba. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa laa daraba maca alghadab. Ilmaha adoo cadhaysan oo xanaaqsan ha garaacin. Aad bay taasi u badan tahayoo dee dadkeenu xilligay wax garaacaanba waa mar cadhaysan yahayba. Taasina wax markaa la ogol yahay oo saxa markaa ma aha. Qofku xilli markaa uu iska degan yahay oo markaa waa maxay oo caadi iska yahay ayuu markaa ilmaha u garaacayaa marka. Waayo nebigu ninkuu u yimi ee ku yidhi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi ha cadhoonin. Haddana uu kusoo celiyey ha cadhoonin buu haddana ku yidhi. Haddana uu haddana muxuu ku yidhi? Ha cadhoonin markaa. Waayo cadhadan markaad cadhaysan tahay, garaacitaanka aad ilmaha gaadhsiinaysid waxa ka badan dhibaatada kale ee nafsiyan iyo caqliyan baad u dhaawacaysid markaa. Hadday cay noqoto, hadday aflagaado noqoto, adoo cadhaysanoo u shiishid haddaad ilmihii dul tagtid, balaayo dhan baa kaa soo baxaysa. Waxa afkaa ka soo baxaya iyo gacantaa ilmaha ku dhufanaysid, gacantaasaaba la qaatay. Waayo cayadan faraha badan iyo habaarkan iyo waxaan isdaba socdo oo dhan cadhadanaa kaa keenaysa. Ilmihiina taasi wayse innaga waalidkeen inta ugu badan waxaaba laga yaabaa garaacitaankaa yar inay kaga badan tahay waxyaabahan kale ee ilmaha naftiisa, ilmaha caqligiisa, garaadkiisa, maskaxiyan u dhaawacaya inay adeegsadaanba. Marka qalad kastuu galo, ibni aadam baa leeyahay, weliba dadkaa yarar weeye, way qaldamayaan, qif bay ku dhacayaan, qalad bay ku dhacayaan. Mar kastaba adaa ka weyn, adaa dhalay, adaa ka caqli badan, adaa ka maskax badan. Mar kasta waxaad ku dadaalaysaan degenaanshaha.
Yani waa maxay? Shaydaanka iyo wixii sharka ahbaa markaa waa maxay degdega. Adoo cadhaysan ama xanaaqsan ama kulul, ul ha isku soo qaadanin. Ul waa maxay ha isku soo qaadanin. Markaad iska degtid, ilmaha u sheeg waxaa samaynin sidaa ama sidaa u samay. Hadday wax ka fursan weydana, dee waxa aynu qaab kasoo sheekayna marka ayaga baad u garaacaysaa. Marka cadhada iyo ushu la isuma soo dhoweyn karo. Marka ta u dambaysa iyadana waxa weeye: irfac yadaka can idarb idaa dakara diflu Allaha tacaala subxaanahu wa tacaala. Ilmuhu haddii markaa uu Ilaahay xuso, adoo ushii ku garaacaya ayuu markaa Ilaahay xusay, iyadana waa maxay? Ushii waad ka qaadaysaa marka, waa maxay, la dhici maysa, waad ka daynaysaa. Marka hadduu ilmuhu Ilaahay xuso, yacni meel adag adag oo aan laga soo noqon karin ayuu markaa ilmihii cuskaday, waa maxay, oo uu magan galay, Ilaahay magacyadiisiibuu xusay, Ilaahay buu kugu dhaariyey, gacanta waad ka marka waa maxay ushaa joojinaysaa. Marka waalidka qaar baa laga yaaba inayna yidhaahdaan, dee hadduuba caado ka dhigto ka war, hadduu marka ushoo qaado, hadduu Ilaahay xuso ka waran? Waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay yidhahdaan, dheriga maxaa kulka ka keena? Dheriga kulka waxa ka keena waa dad dabka ku baxaya, soo maaha? Ilmaha inuu Ilaahay ugu sarreeyo inuu gaadho maxaa keenaya? Waxaa keenaya garaacaagana xaddhaafa. Bal adigu aayar u garaac Ilahay, waxa laga yaaba inaan waa maxay aanu kugu qaylin baa laga yaaba. Laakiin the more garaacaagu u bato, de waa mar kastoo garaacaagu u cuslaado, isaguna waa mar kastoo shay culus isaguna u cuskado. Marka taa waa maxay? Marka ma noqonayso wax markaa waalidku yidhaahdo saasaa jirta. Laakiin aduu garaacaaga hadduu yar yahay, ilmuhu intaa iska yar ooya ama iska qayliyo, iska tegayaa marka. Laakiin haddaad sida xayawaanka iyo sidii waa maxay qof aad wax kale aad dhugtaa un ku hayso, dee markaasna isna Ilaahay buu cararayaa. Marka meel ka sareyso marka la cuskadana ma jirto. Qof meel weyn cuskaday wax weyn baa ku dhacay. Marka iyadana waa maxay? Laakiin shayga khafiifka ayaynu isticmaalaynaa. Marka qaybtii yacni edbinta ubadka iyo waa maxay sida loo edbiyo, qaladka looga so, intaasay ku kooban tahay. Waxaan kusoo koobayaa qeybo yaroo kooban oo markaa baraarujin ama talooyin yaroo kooban oo waalidka ku socda. Sidoo kale aan halka uga faa'iidaysanayo macalimiinta. Marka macalinku dee waa waalid. Ilmaha aad macalinku gacanta ku hayo dee waa maxay? Waalidkii weeye, waa murabbi isaguna. Ilmaha uu barbaarinaya, ilmaha uu korinaya. Ilmaha macalinku kow horta waa inuu u arko inuu isagu dhalay. Ya waa inaanad u arag ilmo yaroo shisheeye oo ilmo yaroo kale oo waa maxay ama dee qof aanad u aragba. Macalimiinta qaar ilmaha ubadka wax u dhigayaan ama dadka ay hayaan, dee kaanama waxayba kasoo qaadaya inaan waxaad moodaa inaan waa maxay caruurba aanay lahaynba oo aanay ubadba u joogin oo kale, ama aan ubadba waa maxay aanay dhali doonin. Marka qeybtan ta'diibka iyo maxaa la yihahdaa qaabka ubadka loo edbinayo qalad hadday ku dhacaan, waa in macalinkuna uu aada u barto, waalidkuna marka ay aada u bartaan. Innaga garaaca ushaas, inagu haddana waxaan leenahay ubadka saddex xabaha laga jaro, ushu ha iska jilicsanaato, ushu ha iska fududaato, wejiyada yaan laga garaacin. Dee inagu waxaa maba naqaanoba. Waalidka iyo macalinkuba xadhig bay sitaan markaa fiilo ah. Waxaan ku idhaha bahashan dabka ee dabku marlaan guryaha ku xidhan, xadhkaha guryaha ku xidhan, xataa guriga hoostiisa xataa lama marin karo, ama guriga maxaa lahaa daaqadiisa lama mariyo. Waxaa loo sameeyaa bira dheer baa loo sameeyaa, biraha ku taagan baa lagu xidhaa marka, si marka aanay dhib iyo dhaawac u gaadhsiin dadka. Inaguna kuwaasaynu soo qaadanaa, xadhigga intuu culays ka dhaafay ayaa intaasoo xadhkaha hoosta kaga jira. Kuwaasay markaa ubadki waa maxay ku garaacnaa? Saddex miyaa laga jaraa? Ma 10 jir baa lagu garaacayaa? Ma 20 xadhkood baa laga jaraa? Saanta gacanta u kala jeedno. Dee marka yacni hoosu dhaca iyo ubadkeena ku haysta inta ugu badan, dee markaa innaga markaa ilmihii ku sababayna, marka ilmihiina wax dhigan waayaan, inay maskaxdii adkaato, waxba u socon, waxbarashadii ay nacaan, ay ka niyad jabaan. Waxaa keenaysa gurigii buu imanayaa qab, madrasadii buu tegayaa qabtaasaa lagu hayaa marka. Laakiin waxaan u baahannahay wixii in si cilmiyana loo wado oo qayb dad wax dhigaysa. Wax la yidhahdo qofka hadduu ganacsi gelayo waa inuu ganacsigii barto, hadduu tukanayo waa inuu salaada qeybteeda u barto. Marka haddaad macallin tahay, qaabka ubadka loo edbiyo inaad baratid wey. Haddaad waalid tahay, ilmaha qaabka loo barbaaro inaad baratid waa shay aada u muhiima. Marka waxaynu kusoo koobaynaa, ilmuhu qalad buu ku dhacay, waad aragtaa. Kow, afkaa ku sax: hooye waxaa samaynin, aabba waxaa samaynin, Adeer waxaa samayn, abti waxaa samayn, haddaad macallin tahay oo kale, taa uu ku joogsan waayey, inta adigu aad kacdad istaagtid u sheeg, waxaad tiraa: "Maanta waad khalada, hebelowe, halkaa dhig, beri halkaa ha ku celin." Tii uu ku joogsan waayey, ilaa shantaa ilaa lix qod, lixdaa qodob aanu ka sheegnay garaaca ayaad markaa maraysaa. 10 jir markuu gaaro ku garaac. Garaacaagu waa in noqdo markaa saddex xabo keliya ka jar. Usha waa in sifooyinkaa fiican ee fudud iska lahaato. Qaabkaad u garaacaysa waa inagaa soo sheegnay, qaab yaroo maxay kala degdegan oo hal meel aan laga garaacayn. Waa maxay meesha laga garaacay? Waa inay wejiga iyo madaxa iyo xubin taranka aanay noqonin. Waa inay noqoto maxay meelaha kale jirka caadiga, lugaha iyo meelaha maxay lafaha iyo ku badan yihiin iyo markaa baruurta ku badan tahay. Marka in saa u fahano weeye. Intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaxkam, wailayhi marjicu walma'aab.